Sheekh Badiil, soo dhawaa. Meeqa shiiqaa taqaana, Sheekh Badiil?
Walaa sheekhayaal badana aqaanaa oo TikTok aan ku arko oo aniga ka mid ah. Horta sheekh anaa ka mid ah, horta kow anaa ka mid ah.
Shiiqa koowaad, lambar 1 maa tahay?
Number 1 ah, sheekha koowaada ahay oo number 1 ka ah oo adinka oo video aan isoo duubo mar walba oo YouTube-kiina oo mar walba inaa aragtiin aan rabo aniga.
Maasha Allah, sheekha keliya isku dhiirigelino banaanka iskeeno.
Haa, Sheekh Badiil waa kana, oo joogaa, oo joogaa.
Maasha Allah.
Balaankoo joogaa ninkaas, waa kan nin la jina waa oo joogaa, balaankiisoo joogaa ninkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab beeshkaa ku saaxiibnay YouTube-ka, haddaa ku cusub tahay waxaa si sharaf leh kaa codsaa inaad subscribe ii saarto. Waxaa ku socda wadadii aan gaari lahayn 2000 aan ku socona. Aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta muuqaalkii hore waxaa laga soo bixiyey commentiyo badan ayaa laga soo bixiyey. Sheekh Badiil ayaa su-aalo cajiib ah lasoo weydiiyey. Waxaa rabnaa su-aalaha asxaabta soo weydiiyeen, commentiga kusoo bixiyeen, inaan Sheekh Badiil toos ah u weydiino. Sheekh Badiil, soo dhawaaw.
Waan dhawaa, waan dhawaa, aad iyo aad.
Maasha Allah, Sheekh Badiil, su-aal cajiibaa liisoo weydiiyey. Waxay dhaheen Cabdiraxmaan Cali wuxuu dhahay ilmaha lasoo saaray oo guriga joogo maxay yihiin, asimaa dhalay macnaha? Su-aasha ayuu kusoo weydiiyey, yacni ilmaha aad soo saartaa dhehaysa guriga ii joogaan, ilmahaas ma adigaa dhalay?
Ani ma dhalin, laakiin saxaafadda ii joogaan waa koriyaa. Marka badari waxaasna anigaa siiyo, maadaama oo aniga aa shiiq aa ahay, wax walbaa siiyaa, waa ayakaa ka walwalaa camal. Marka saas waaye, habeenii maalin waxaa waa maba ka nastabo, shubaca subaca waa akhriyaa, ayaka dhan waa isku keenaa, subacay akhrinayaan subac, habeen iyo maalin waa la akhriyaa.
Ma wajiifatiinba habeen iyo maalin subax la akhriyaysa?
Haa, habeen iyo maalin maba jiifan, waa soo jeednaabo.
Sheekh Badiilo, waxaa kaa rabnaa ilmahaas markay qur-aanka bartaa, xifdi xaafidu qur-aan yihiin, inaa iska fasaxda laga yaabay. Maxaa guriga u haysataa?
Guriga waxaa uu hayaa horta haddaa fasaxo ilmahaas horta qur-aanka ka dhumaayo, waa fahantaa umaleynaa.
Way ku ag duqoobaya ma ilmahaas?
Haa, ilmaha qur-aanka ku duqoobaya, dhowti inay ku duqoobana la rabaa. Ayaka markay weynaadaan mustaqbalkooda wax ku qabsadana la rabaa ee heer.
Wayba duqoobeen, meesha ku duqoobeen.
Hadday ku duqoobeen, anaga waxaa waaye meel kalaa geenaynaa insha Allah, meel oo waxaa geenaynaa xanaanaa geenaynaa.
Yacni markay duqoobaan maa xanaano geeyay?
Haa, xanaanada oo waxaa geenaynaa oo dadka lagu xanaaneeyo, wiilasha iyo gabdhaha meesha lagu xanaaneeya la geenaa, sababtoo meeshaan waxaa loogu talagalay in wax lagu barto maahane wadaad duqduq haday noqdaan, waayeel haday noqdaan, meesha oo xanaanada la geenaa marka.
Wallaahi ninkan cilmiga ku duwan, ninkan dugsigii ilmaha la geeyo mucjiso ka dhigaa. War qur-aanku wuu xifdisiya, habeeni maalin lagaa baraa, waa lagu heesaha caadiya lagu heesaa. Wuxuu taagan yahay ilmaha hadday qur-aan bartaan maxaa dhahay ama fasaxe ma jirto taagan ilaa ka duqan waa lahaynaa, hadday duqaan waa xanaanada geeya uu taagan yahay. Arshiiqo mucjisaadta su-aashaas saasaa inoo soo jawaab asxaabta. Wuxuu dhahay ilmahaas aan ma dhalin, laakiinse wuxuu dhahay qur-aanaa barnaa, se qur-aanka kugu dhumin ayaa meeshaas ku haaya, ilaa uu ka duqoobo meesha ku bahaynayna. Hadduu duqoobana toos xanaana u gudbinaynaaba. Ma guursanaya ma ilmaha?
Ilmaha horta waxay guursanayaan markay weynaadaan ay guursanayaan. Ma hadday weynaanaan xataa waxaa waaye waa loo keenaa, waxaa waaye meelaa loogu soo dadaa loogu wacaa, kadib dadkaas aa lala tashanaa, kadib aa lagu daraa, waalidkooda lala tashanaa horta.
Maya sheekow, yani waxaa ka rabaa su-aashan ayaga markay yani aad waxaa loo sameeyo ilaa ka duqoobaana meesha ku hayna, qofka ma guursanaya miyaase?
Qofkaas wuu guursanaa.
Ma guursanaa? Soo duq muu guursanaa?
Ku guursanaa, amarkii ku guursanaa, amarkii ku guursanaa qofkaas haddii lacala oo ay ka is anfacayaan.
Adaab u garanayaba yarka, adaab is dhahayaba ninkan inuu guursado ku qurux badan yahay.
Haa, anaa dhahay, anaa dhahay.
Adaab ishaarayso.
Haa, saas waay, anaa ishaaraaba qofkaas, anaa isku keenaa, haddii ay diido qof kale loo raadiyo.
Yani ilmaha inaa isku keentaa bakti nasiib u tuuray.
Haa, baktiyaana si tuura, kadib haddii ku guuleystaan waa ka, haddii lagu guuleysan waayo way kala tagayaan.
Duqnimadooda uu qurameeshooda ku dhamaysan.
Shooda ku dhameysan.
Toosna xanaanada.
Toosna xanaanada loo geynaa.
Shiiqa warkiis wuu cadyahay, shiiqa warkiis wuu cadyahay, Sheekh Badiil warkiis wuu cadyahay. Okay, su-aal kalaa jiro shiiqow. Waxay dhaheen ninkan inuu shiiq yahay maxaa caddeynaya? Nin dhahay shiiqaa ahay maxaa caddeynaya lagu dhahay?
Waxaa caddeynaa waxaa waa inaa shiiq.
Shiiq matiiday kusoo qoray.
Shiiq ani waa ahay, qof aan shiiq ahayn ma jirto. Dad waxaa jiraan oo shiiq ayako ahayn iska soo qoranaya jiraan oo Facebook.
Laakiin adi shiiq saxaa tahay?
Ani shiiq saxa ahay, qofka oo i garanaynin meelka iga soo raadiya, asaa i arkaayo war cad, asaa wejigay arkaa shiiq inaa ahay markaas.
Marka asxaabta, qofkaana shiiq ahayn waxaa waaye page-ka hore waa iska soo golaaday, laakiin ani shiiq runa ahay. Marka hadday aaminsaneen, kuwa ii aaminsaneen ay kee u taalaa wallahi, laakiin kuwa ii aaminsan anigu waxaa waa soo dhaweynaya, in badan aan soo dhaweynaya.
Maasha Allah, sheekh wuxuu leeyahay qofkaan ii aaminsan soo dhaweeya, qofka ii aaminsan ase u taala u taagan. Sheekh, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo. Sheekha su-aashiisa wuu idinka soo jawaab. Asxaabta, waana aragteen, sheekhan warkiisa wuu cad yahay, sheekhan warkiisa wuu cad yahay. Meeqa sheekhaa taqaana, Sheekh Badiil?
Walaa shiikhyaal badana aqaanaa oo TikTok aan ku arko oo aniga ka mid ah horta. Shiikh anaa ka mid ah horta, kow anaa ka mid ah.
Sheekha koowaad, lambar 1 maa tahay?
Nambar 1 ah, shiikha koowaada ahay, nambar 1 ah, shiikha koowaada ahay oo nambar 1 ka ah oo adinka oo video aan isoo duubo mar walba oo YouTube-kiina oo mar walba inaa aragtiin aan rabo aniga.
Maasha Allah, sheekha keliya isku dhiirigelino banaanka iskeeno.
Haa, Sheekh Badiil waa kana, oo joogaa, oo joogaa.
Masha Allah.
Balaankoo joogaa ninkaas, waa kan nin la jina, waa oo joogaa, balaankiisoo joogaa ninkaas.
Sheekh Badiil la jawaa walaal, sheekh ayaa xaafaddaa taagan.
Haa wallaahi, waxa waaye sheekh, waxa waaye anaa kuwa ka horta, laakiinse kuwa kalena waa aqaanaa.
Si fiican, maasha saa rabnaa sheekh ilaa noo sheegtaa meeqa sheekhaa taqaan. Adiga waa ku baran, maasha, asxaabtana ku bartay inaad sheekh tahay. Ilaah ku barakeey, amiin dheh.
Aamiin, aamiin.
Marka waxaa kaa rabaa, sheekhow, meeqa sheekhaa taqaan?
Horta Sheekh Xuseen waa aqaanaa. Sheekh Xuseen waa taqaanaa maleynaa, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti.
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti kow.
Waa taqaanaa soo maha? Waxaa wadaadkaas aniga waa taageersanaa horta in badan, wacdiis waa dhegeystaa, qur-aankiis waa dhegeystaa, xadiiskiis waa dhegeystaa, wax walba soo dhig waa dhegeystaa. Sheekh kale waxaa aqaanaa oo kale Sheekh Xasan, ma taqaanin? Sheekh Xasan ma taqaanin?
Adiga Sheekh Xasan anaa soo aruurisay.
Maya, Sheekh Xasan oo Cali Nuur ma taqaanin miya?
Maya, weliga ma.
Weliyaa maqalne. Okay, sheekh kale aqaanaa jirto. Sheekh kale horta aqaano way jirtaa umaleynaa. Sheekhaas kale xasuusalaa saxaawo, sheekh kale soo xasuusalaa tali.
Laba sheekh bisaa taqaan?
Haa, laba sheekh bisa aqaanaa bis. Inta kale waxa waa kala iloobano, waana beejkooda waa aqaani jiray, waa kala ilooba, marka beejkiyaa kala iloobano, marka saas waay.
Okay shiiqow, mucjisaadta adiga wallaahi mucjisadii la sheegaya taa shiiqow. Shiiqow, waxaa maqalnay horta warkaana soo gaaray, waxaa maqalnay shiiq inuu, waxaa maqalnay inuu ilmaha qur-aanka baro, kadib af carabiga baro, af carabiga bartaa leh, ma sax ba?
Haa, af carabi waa baraa ilmaha.
Af carabi maa bartaa?
Haa, af carabiyaa baraa. Haddaa artiin waa nii akhri karaa haddaa jeceshihiin.
Marka asxaabtahay, ha ha haay dhe haay.
Okay, waayahay. Haa, waa arki insha Allah. Okay, yaa quul yaa ulaadi, yaa quul yaa ulaadi, wa andaraji raji, wa andaraji raji. Macalinka wuxuu yidhi Haa, macalinka wuxuu yidhi, macalinka wuxuu yidhi, ardayda way daadaasha, ardayda way dadaasha oo dheh, yaraanta wax ku barta, weynaanta wuu helaya, weynaanta wuu helaya.
Miya af carabi miya?
Afartii
Waa ifasiraysaa baad.
Afartii iskooliyato af Soomaali rabaro. Awal awal awalkii wuxuu yidhi aabba macallin, awooya macallin, kaabagalaas.
Maasha Allah, gaab galaasa kusoo
Haa, taabagalaasa kusoo xakami maanta.
Cajiiba shiiqow, kaasaad marka waxaa iga dhaadhicin rabtaa inuu carabi yahay.
Haa, iyo carabi kale ahayaa jirto.
Hadda shiiqow, kaabagalaas iyo aabbaa maqloo yahay, kuwaas dhan af carabi miya? Soomaali ogyaaba, Soomaali ogyahay saxaaba maligaado asxaabe.
Wallahi asxaabta waa la weydii doonaa, kumankii kusoo qora insha Allah. Wuxuu yahay kumankii inuu kusoo qoraa.
Maxaa lagu soo qoraa?
Kumankii inuu kusoo qoraan.
Comment.
Kumankii inuu kusoo qoraan.
Sheekhow dhiro saadhiya sheekhow. Hadda shiiqow, hadda kaas ma carabiga mise waa Soomaali saxaabo?
Kaas carabi waa, asxaabta haddee soo jawaabi karaa, caadi waay. Haddana waxaan akhrin doonaa.
Si camale saxo Soomaali ogyaaba. Okay, dhib malahayn oo igaada umalaha saxaabo, dhib malaha, asxaabta ku tashana. Anige waxaa kaa rabaa hadda af carabi kale ma haysa haddana oo kan oo ka duwanaa hayaba.
Okay, waa ku socon doonaa. Abun aabe, waa aabe, ibriiqun jalmad, umun hooyo, beytun guri, bentun gabar, mustaanun beer, tamlun timir, kumsaaxun yaxaas, tufaaxun tufaax, towlun dibi, siyaabun dhar, sucbaanun mas, jamalun buur, disrun buundo, janjiirun askari, xamaalun qoole, xidaadun kabo, Xuudun malaay, qulufun wan, ximaamun shaash, qusbun rooti, jajaratun dooro, diiqun diiq, sulmun jaranjaro, sakiinun mindi, sulmun jaranjaro. Intaasaa ku ogaay.
Carabi dhan intaas?
Haa, carabi intaasaa ku ogaay.
Adaaba soo koobtay carabi.
Anaa soo kooba, haa, carabi.
Ardayga hadduu intaas barto, carabi kale ma u baahna?
Carabi kale ma u baahna. Haddaa rabtiin asxaabta qiimaha badan, adinka waan la baraa insha Allahu tacaala, soo dhawaada.
Maasha Allah, sheekh waa kaasoo ni soo dhaweeyay. Intaas hadaa loo bar carabi waa xisaaba, saasa carabi ku xisaaba. Carabi waxaa tahay saaxiib lambar kaalinka muu gali karaa carabi intaas hadaa barto?
Taalinta haa, qof walbo diyaar soo noqonaa, waxaa waa loo sameynaa.
Hadda aan intaas barto kaalin ma gali karaa carabi, muu tartami karaa?
Haa, waa tartami kartaa, adaxtii waa lagu sameynaa.
Saxawo.
Waa lagu baraa, diyaar waa diyaar soo noqo waqti.
Okay, waa fahmay sheekhow, carabigaas waa fahmay. Maxaa kaloo ardayda bartaa? Qur-aan waa barteen.
Mid kale ku xig horta, waana akhri doonaa insha Allahu tacaala. Caasha calam, zuula zaman, lamza culaa, lamsu wadan. Intaas bisaa barnaa sayaadhooti toos ayaka uu sii wataan haddana.
Yacni kuwaas maxaa waa sida haddii akhriyaysa?
Caasha calam waxaa waaye wadanka ka hadlo, waa wadamanka. Caasha calam, zuula zaman.
Caasha calam, caasha calam maxaa laga wadaa fasaad?
Caasha calam waxaa laga wadaa qofku marka oo aa uwiciisa camalaa laga wadaa.
Caasha calam markaa dhawaaf carabiga kaalaa laga wadaa miya?
Laga wadaa, haa, waa fahansantaa umaleyna.
Fahamsan hadda le.
Okay, saasaa laga wadaa.
Caasha calamka kale ka wada.
Caasha calam waxaa laga wadaa markaa qof wiciisa calanka, markii calanka mar la suraayo kale camal waaye, iyo qof markaa wiciisidoo kale waaye. Caasha markii gabar la dhahayo camal, saas waaye.
Caasha calam maxaa ku xiga?
Zuula zaman.
Zuula zaman maxaa laga wadaa?
Zuula zaman waxaa laga wadaa wadamankaas zuula wadamankaas zuulada kale laga wadaa, wadamankaasaa laga wadaa zuula zaman.
Yani wadamanka
Oo wadamanka buuraha dheerdheer aa laga wadaa.
Zuula zaman. Asxaabi wax been li fasira sax ma mise qalad ma fahansan, waa iska qaado leh. Hay, maxaa ku xiga zuula zaman? Hay.
Zuula zaman, lamza culaa.
Waxaa laga wadaa?
Lamza culaa waxaa laga wadaa qofka marka oo buuraha marka intuu ka degan waxaa ku taal buuraha hoostooda waxaa ku yaal soo maaha ceel iyo waxaasa ku taal maano, ceelkaa laga wadaa buur zaman, saasaa laga wadaa.
Okay, maxaa ku xiga?
Waxaa ku xig wax kale ma ku xig, bis waa intaasuu ku egyaa.
Intaasaa bartaan. Okay, sheekhu saan dhinac cilmi kaaga buuxa, dadka dhaha sheekh maa ku dhahay kabaran saxaabo?
War dadka shiiqi dheheeninow waxaan jawaabka bixinaa ma fahantiin. Dadka shiiqi dhahayan horta waxaa waa taageersan ma fahantiin, laakiin dadkaan shiiqi dhehin waxaa waa aniga dadkaas waxaa waa warkooda maku jiri, afaarahoodan waxaa waaye horta.
Sheekhu habeenku waa xanaaqtaa, waa xanaaqdaa la comment marka akhrisay sheekha ahay dad soo qorayaan qoslaayeen, sheekh matiid kuu soo qorayaan, habeenkaas ma xanaaqeen? Runta sheeg.
Habeenkaas horta waa xanaaq dadka shiiqa waan dhahay adi waa ka xanaaq dadkaas adi. Waxaa waaye horta shiiq horta qof walba uu ahaa karaa.
Ilaahay ka cab sheekhu, ma xanaaqday marka dhees sheekh matiid marka?
Waa ka xanaaq wallaahi, wallaahi dadkan kumankii waa ka xanaaq wallaahi, laakiin dadka
Sababta uu xanaaqis maxay tahay?
Waxaa waaye qofka horta ayaga ma arkin soo maahan dadka, laakiin haddaa arki soo shiiq mise wax wato oo qof walba oo khamiis ka wato waa jira oo imaamada wato.
Sheekha.
Haa, qofkaas waa arkooy maahano, indhahooda ku arkooyin, laakiin dad kale oo hadhowt fiidiyaasha duuduubooyin waxaa isdhowey marka ninkan waxaa waa baranki waxaasoo nagu sameynaya dhowey baranki ma ahane shiikh waa ahay kumankii waxaas laga dhaaf. Marka waxaa rajey doonaa inaa saan soo dhaadeen ninkaas shiikh rum waa inaa soo dhaadeen rajeynaa.
Haa, waa maqshay sheekh wuu xanaaq. Waxaa idinka codsanaya inaad soo dhaadaan sheekhan. Sheekhow waa saxan tahay, Allah ku barakay sheekh, uu soo duceeyey sheekh. Caawa wax badanaa ka faa'iideeya asxaabay. Sheekha hu ceebeenina sheekh, commentigu akhrisa wuu fiirsanaya saanu inagu u haya. Marka uu soo qotay sheekh matiid asaa yaabe, cuudu billaah walaa sheekhnimadii aabe intee aade? War sheekha xishooda, war sheekha ka xishooda. Sheekh ugu dambeyn waxaa leedahay?
Walaa asxaabta waxaa leeyahay horta soo dhawaada, laakiinse dhibkaa laiga dhaafo.
War asxaabi, muuqaalka meeshan uu egyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.